Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo weheliyey xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta CID da ee ku taala magaalada Muqdisho. Xeerlaalyaha ayaa ugu horeyn waxa uu kormeeray qeybta baarista dembiyada ee xarunta CID da oo lagu sameynayo dhismo weyn oo loogu talagalay in xaruntan ay ku shaqeyso, islamarkaana ka kooban qeybo badan kana casrisan qeybihii hore, sida xabsiga, xafiisyo iyo sidoo kale qeybo kale oo muhiim u ah howlaha xafiiskaasi uu qabto bulshada Soomaaliyeed. Xeerlaaliyaha ayaa wareystay injineerada wada dhismaha xaruntani, islamarkaana ka xaal wareystay siday u socoto howsha iyo waqtiga ay qaadan karto. Intaasi kadib xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeeray qeybta faraha ee xarunta CID da, waxaana uu kula kulmay muwaadiniin badan oo xilligaasi adeeg usoo doontay xaruntan, isaga oo kala sheekeystay sida loogu adeegay haddii ay jiraan caqabado ay la kulmeen.
Wax aan aragno Ilaahay uma jiro intaan soo galna meeshaas. Si baaris wanaag ku soo galna, waxaan ku socotay meesha ku soconnaa, sharciyadaas adoonanayna.
Maana awal jaamic ahaa jirtay. Haa, hore jaamic ahaa jirta, waa lagu socda hadda, laakiin waxaa lagu maamulay, maasha Allah, si loo keena farahan originaalka waa alxamdulilah.
Ayada oo laga duulayo hufnaanta, islamarkaana laga fogaanayo ka xadgudubka mas-uuliyadda iyo ka fogaanshiyaha musuqmaasuqa, ayuu xeerlaalyaha guud ee qaranka wareystay qaar ka mid ah dadka adeega loogu qabanaya xarunta qeybta faraha ee CID da, waxaana ay sheegeen in shaqo wanaagsan loo qabtay, haddana ay yaraadeen culeysyada ay la kulmi jireen. Waxa uu mas-uuliyiinta qeybtaasi ku bogaadiyey hufnaanta shaqada iyo in la dardargeliyo shaqooyinka bulshada loo hayo. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sidoo kale booqday qeybta xafiisyada iyo sidoo kale qeybta sheybaarka baarista cilmiyeysan oo ka kooban ilaa afar waaxood, waxaana xeerlaalyaha uu wareystay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta qeybtan sida loo baaro dembiyada, gaar ahaana kuwa qaraxyada, baaruudda iyo sidoo kale rasaasta. Waxaa sidoo kale uu wareystay shaqaalaha ka shaqeeya qeybta dheecaanada ee DNA.
Kabacdina waxaa isku taxliilinaya characteristics.
Gabadhan haa, hadda fiir dhaawaca meesha ka leeyahay. Waxaa waaye dubaha, marka xabadii maaragtay dubaha inta kaga dhaco wuxuu u yeelayaa markaas dhaawacaas uu yeelayaa iyo kan.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka marka uu soo dhammaystay kormeerka ayuu bogaadiyey mas-uuliyiinta goobaha uu booqday in ay adkeeyaan ammaanada loo dhiibtay oo ah in xilka ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan wareystay dadkii shaqada loo hayay maantay adeega usoo doontay CID da. Dhammaan dadkii aan wareystay iima report gareynin caqabado la xiriirsan xagga adeega serviceka la siinayo, taas oo ah wax farax gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waddanka Soomaaliya waa waddan u baahan isku tashi iyo in caqliga maskaxda la iskugu geeyo sidii loo horumarin lahaa adeega la hayo. Tabarta iyo dhaqaalaha adduunyada, dowladnimo waa dhaqaale iyo caqli la isku daray. Marka saraakiisha runtii waa mahadsan yihiin, waxaana caqabadaha jira ee ka muuqda qaybaha kala duwan aan booqday waa caqabado u baahan in lala xaliyo, ayagu keligood aysan xallin karin. Inta nagu aadan waxaan u ballan qaadnay inaan la xalinayno caqabadaha haysta, waxaana u ballan qaaday saraakiisha inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intay khuseyso inaan caqabadaha jira la xiriirsan baarista dembiyada oo hay'addan ay runtii mas'uul ka tahay sidii loo horumarin lahaa korna loogu qaadi lahaa inaan qaybta aniga iyo aadan aan ka guto.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah shaqooyinka muhiimku ah ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu qabto, iyadoo loo eegayo hufnaanta shaqooyinka islamarkaana la adkeynayo isla xisaabtanka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.